Xilli shalay munaasabad ballaaran oo ka dhacday deegaanka Alkowthar ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab lagu duubay imaam cusub oo ay yeelanayaan beelaha Mudulood, kaas oo loo caleemo saaray Maxamuud Xaaji Xaamud, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay qaar ka mid a dadka ka soo jeeda boqortooyada reer Imaam ee Mudulood. Maxamed Yuusuf Imaam Cumar oo ka soo jeeda boqortooyada reer Imaan, waa reer Imaam ee beelaha Mudulood, oo u warramayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyadda in Al-Shabaab ay duubaan Mudulood imaamkooda uu leeyahay Islow Maxamed Yuusuf, oo hoosta uu ka xariiqay inuu isagu maleegay arrintaasi sida uu hadalka u dhigay.
Niyow, arrintaas hadday aan ka hadlo, niyow, boqortooyada reer Imaam waxay soo martay marxalado aada u farax badan. Marxaladahaasoo ay kamid tahay imaamka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Ninka hadda joogo kumeel gaarka anaa qaaduumkii Imaam Maxamuud ayuu ahaa. Ninkaas duubka markii loo kumeel gaarnimadii markii loo dhiibay, wuxuu sameeyey arrin fara badan oo qaladaad ah, taas ay kamid tahay inuu si qaldan u isticmaalay duubkii boqortooyada reer Imaan Cumar. Ninkaas Islaam Maxamed Yuusuf wuxuu kaloo sameeyey arrimo fara badan oo u geystay beelo Soomaaliyeed oo fara badan. Maanta duubkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu duubtay imaamka, taas waxaan ku eedeyneynaa inuu ka dambeeyey Islaam Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Imaam Cumar ayaa eedeymihiisa u cuskaday in boqortooyada reer Imaam ee Mudulood ay wadeen beryihii dambe qabanqaabada in la duubo imaam guud oo beeshaasi ay yeelato, balse Islow Maxamed Yuusuf oo arrintaasi ka hortegaya uu diyaariyey qorshe ka dhan ah kadib markii deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan lagu duubay imaam cusub oo la sheegay in beeshooda uu matalo, sida uu yidhi.
Sababtoo ah waxaa la ilig meeshay ka dhacato qashin ayaa u hawooda, asagaana ka mas-uul ah. Boqortooyada reer Imaam maalmahan waxay waday qabanqaabo ah sidii imaam loogu duuba lahaa saddexda biloo soo socoto, asagoo hor istaagsan barnaamijkaas ayaan ku eedeynaynaa inuu ka dambeeyo duubka meeshaas maanta ka dhacay.
Sidoo kale Maxamed Yuusuf Imaam Cumar ayaa tibaaxay in Islow Maxamed Yuusuf uu ahaan jiray qaadumkii ama adeegihii imaamkii geeriyooday ee Imaam Maxamuud Imaam Cumar, islamarkaana aanu xaq u lahayn imaamnimada Mudulood, sida uu hadalka u dhigay, isagoo horay qasab imaam u sheegtay ee Mudulood matala, haatanna uu carqalad ku yahay beeshooda.
Qaladka meesha ka dhacay sababtoo ah meeshaan dhexaltooye waaye, duubkan reer Imaam ragaa iska leh. Ninkan hadda joogo meesha oo islaawi ah oo qaaduumkii imaamka ahaa jiray, asaga dhaxal uma laha, rag kalaa dhaxal ulah. Sababtoo ah ninkan meesha wuxuu ku haystaa hadda wax la yidhaaho rakaato aanu arki karnaa boqortooyada reer Imaam dhanna. Aniga waxaan kamid ahay boqortooyada reer Imaam, magacooda ayaana ku hadlaya.
Dambeyn Maxamed Yuusuf Imaam Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in ay wadaan qabanqaabo imaam cusub ay ku duubanayaan, waxaana Islow Maxamed Yuusuf uu ku riixay mid isku dhex milay dhaqan iyo siyaasadda beesha Mudulood, kuna lug yeeshay iska horkeenkooda, waa sida uu hadalka u yidhi.
Arrintaas waxaa lagu sixi karaa beelweynta Mudulood inay isku yimaadiin. Ninkan duubka isku caleema saaray, kaligiis imaam isku caleema saaray oo meelo Soomaaliyeed fara badan ku dhibaateeyey, xitaa geeda ka dhiga siyaasad oo meelo Soomaaliyeed hadda ku dagaashan meel yidhahdo Cadow iyo Koogaar, Cadow iyo Koogaar meel yidhahdo ku dagaashan, xitaa arrintooda inuu dhexdhexaad u dhaqan dhex dhiga xitaa waa diiday. Sabab badan fara badan barnaamijkan ah oo imaamnimada ah xitaa waa hor istaagsan yahay. Abgaal Ismaal dhowr bare isku dayeen inay imaam duubtaan, asagaa hor istaagay, laaluushoo ku bixiyey. Marka insha Allah ilaah haduu yidhaha maalmaha soo socda boqortooyada shirar fara badan ay isugu imaan doontaa, waxay ahayd si deg degaan wax looga qaban doonaa insha Allah.
Shalay ayay ahayd markii imaam cusub oo la sheegay inuu matalo beelaha Mudulood looga dhawaaqay munaasabad ay goobjoog ahaayeen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ka dhacday deegaanka Alkowthar ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.